بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 529aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda sideedaad ee min suurati Taxriim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 529aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda sideedaad ee min suurati Taxriim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadki aamanuu, alaya nebi rumeeyow, tuubuu u laabta, u toobadkeena, ilallahi Ilaahay xaggiisa, towbatan toobadkeenid, towbadoo nasuuxan wanaagsan. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay, xaqiiqa ku yahay, haddaad toobadkeen nasuuxa aada la timaadaan, an yukafira alla inuu asturo ou qariyo cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalkiina uu idin dhaafo, oo wayudkhilakum uu idin geliyo, wayudkhilakum uu idin geliyo jannaatin jannooyin tajri ay dureersanaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo, yowma maalin au idin geliyey laa yukhzi allaahu Allah uusan hoojinaynin annabiya nebigi iyo waladiina kuwii aamanuu allaya nebi rumeeyey macahu nebiga micigiisa. Nuuruhum mu'miniinta nuurkoodu yascaa wuu ordaa bayna aydiihim hortooda ayuu soconaa iyo biaymaanihim midigyaalkoodii. Yaquuluuna xaalay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, atmim lanaa noo dhammaystir nuuranaa nuurkeenni, waqfir lanaa allow noo dembi dhaaf, innaka adiga allow calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun qaadirun allihii awoodo ayaa tahay. Waxaan kusoo jirnay suuratu Taxriim, waa madaniya, axkaam ayayna ka hadlaysay, waxayna inta badan ka sheekeynaysa arrintii ku saabsanayd nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa oo mar maaragtay isu bahaystay oo masayr iyo kiire iyo arrimaheedii dabciga haweenka lagu beeray ah galay, oo hadda arrimahaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cusleeyey oo maaragtay isu bahaystay, oo markaa nabigana calayhi salaatu wasalaam aayaad lagu soo dejiyey, ayagana lagu canaantay oo layidhi: ka toobadkeena dariiqa qalloocan, toosnaada oo wanaagsanaada, darajo iyo sharafna qaada, khada idinka dhacana kasoo laabta. Haddii aadan saa yeelinina, Rabbigii wuxuu ugu bedelaa kuwo idinka idinka khayr badan oo muslimaad ah oo mu'minaad oo qaanitaad oo taa'ibaad oo caabidaad oo saa'ixaad oo thayiban iyo abkaaran isugu jira. Kadibna Allah subxaanahu watacaala wuxuu mu'miniinta kula ballamay in naftooda iyo ehelkooda oo caruurtooda iyo xaaskooda ay tahay oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay in ay kala Ka ilaaliyaan oo ay ka badbaadiyaan, ay ka dhowraan naar, ay kala ordaan, sida naftooda iyo ayagaba ay kala badbaadaan, ay ku dadaalaan, ay mas-uuliyadoodii ay qaataan. Naartu ilaan waxaa lagu huriyaahay waa dad iyo dhagxaane. Kuwa gaaladana Rabbi wuxuu yidhi: wax cudurdaara qiyaamaha hala imaanina. Maxaa dhacay? Waa maalinka abaalmarinta ciqaabkiina laydin sii lahaa. Darsigeena marka maanta aayadda 8aad ka bilaabanayo, waxaa Allah subxaanahu watacaala ummadda mu'miniinta ugu baaqaa toobadkeen iyo Ilaahay inay usoo laabtaan. Rabbi wuxuu leeyahay: towba saadiqa oo jaazimo ah la imaada. Haddaad la timaadaan, Rabbi wuxuu idinka tirtiraa xumaan wixii aad la timideen oo dhan. Towbadiina waa idinka aqbalaa, jannana waa idin geynaa, barwaaqana waa helaysaan waaye. Waa marka qofka towba nasuuxa. Nasuuxa maxaa la yidhaha? Waa qof dembaabay, kadibna aan dembigaasi ku laaban doonin haddii uu ka toobad keeno kadib. Atawba nasuuxa waxaa la yidhahdaa qofku inuu dembigu ka toobad keeno, dibna uusan ugu laaban. Waxaa kaloo sidoo towba nasuuxa oo kaloo la yidhahdaa qof xumaan sameeyey, kadib kasoo laabto, ka toobad keenay, dib dambena aanan ugu laabanin. Waa midda haddaan sheegna, macnahaas waa lagu sheegay oo dembigii aan dib ugu naqanin oo aan ku laabanin. Sidaa darteed towba nasuuxa waxaa waaye qofku inuu dembigu waqtiga hadda uu taagan yahay dembiga uu joojiyo, horta faraha uu kala baxo, aliqlaacu can dembi inuu la yimaado, inuu ka shalaayo wixii hore u dhacay, waqtigii hore uu sameeyey uu ka shalaayo xumaanta ay qaladaadka uu galo ay la xun yihiin, ee uusan ku faraxsanayn, guul uu gaarana uusan u arkaynin. Midda saddexaadna inuu go-aansado mustaqbalka dib dambe inuusan marra u samaynaynin. Saddexdaa shardi ayay toobadu leedahay. Markii ay tahay xaq bini aadamka iyo rabbigii u dhexeeya, ama markii ay xaq bini aadan uu leeyahay ay soo gashana, waa in bini aadamka xaqiisii loo celiyo. Shardiga afaraad ay noqonaysaa. Shuruudaha markaas nasuuxada ah ee wanaagsan la yimaado, qofka la yimaada towbadaasi nasuuxa la yidhaahdaa. Towbaduna waa nadam ama shalayto waay toobada sideedii. Ee qofku dembiguu galay, dembiga Ilaahay iga dhaafay inuu yidhaahdo, kuna faraxsan yahay inuu guulna u tirsanayo, taa waxay keenaysaa in maaragtay toobadiisu ay qabyo tahay oo aysan dhammaystirnayn. Dembiga oo aan laga fuqin oo laysaga sii jirana toobadkeen lama yidhaahdo, iyaduna waa jeesjeesay isu bedelaysaa. Allowno dembi dhaaf inta la yidhahdana dembiga faraha lagula sii jiro, iyaduna waa khatarteeda ayay leedahay. Qofku marka dembiga inuu faraha kala baxo, go-aansado inuusan dib ugu laaba doonin, ka shalaayo intii hore, kadibna Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto, towba nasuuxa waa midaasi. Hadday dhacdo, waa bini aadam iyo nafsi shaydaana ku kabane, mar kale in dembiga uu ka dhacana sidii oo kale inuu shalaytada la yimaado, dembiga ka fuqo, Rabbina usoo laabto, go-aansadana inuusan dib ugu laaba doonin. Mar walba uu dadaalka sidaasi u bixiyo, juhdi intuu la aado, haddii toobadiisu ay toosnaatana Rabbi subxaanahu watacaala waa ka aqbalaaho, asaga ayaa ka dhowraaya inta dambe oo ka ilaalin doona waay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allaya nabi rumeeyow, tuubuu, toobadkeena, ilallaahi, Ilaahay u toobadkeena, towbatan tooba, toobadoo nasuuxan run ah oo daacad oo wanaagsan oo khayr miirid ah oo shuruudeedii la waay. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahu xaqiiqa ku yahay, haddaad toobadkeen dhaba la timaadaan, an yukafira, inuu qoriyo, inuu asturo, cankum idinka xaggiina, sayi'aatikum, xumaanyaalkiini oo idiin dhaafo waay, ooba laydin tusin liiskaas. Wayudkhilakum, Rabbi uu idin geliyo, jannaatin, jannooyin, tajri ay dureersanaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo. Yowma, maalin, laa yukhzi allaahu, Allah uusan hoojinaynin, annabiya, nebiga uusan hoojinaynin. Waa maalinka qiyaamee, maalinka Rabbi subxaanahu watacaala uusan nebigiisii hoojinaynin, maalinka Ilaahay subxaanahu wataala idin siiyey, iyo waladiina kuwiiba uusan hoojinaynin, aamanuu, alay nabi rumeeyey, macahu, nabiga la jirkiisa. Waa maalinka qiyaamaha, Rabbi hoojin maaye, waa u gargaaraa, nasrigooda ayuuna siinaa. Dad badan ayaa hoogaya maalinkaasoo amarka Rabbi dhinac maray waaye. Nuuruhum, mu'miniinta nuurkooda iyo iftiinkoodu, yascaa, wuxuu socdaa, bayna aydiihim, hortooda, iyo wa biaymaanihim, midigyaalkoodii, fii suurati Alxadiid sidaan kusoo marnayba. Iftiinka iyo nuurka ayay wataan oo ay helayaan oo midig iyo horeba u socdo oo iftiiminaya. Yaquuluuna, waxay leeyihiin mu'miniintu: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, atmim lanaa, noo taam yeel, nuuranaa, nuurkeenni, waqfir lanaa, Rabbiyow noo dembi dhaaf, innaka, Rabbiyow adiga, calaa kulli shayin, shay kasta kulligiis, qadiirun, qaadirun, allihii awoodaa tahay. Waana markii mu'miniintu maalinka qiyaamaha ayay dhahayaan sidaasi, markii nuurka munaafiqiinta uu damo, oo Suuratul Xadiid waxaan kusoo marnay: yowma yaquulu lmunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu duruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baab baatinuhu lahu baabun baatinuhu raxmat wa min qibalihi alcadaab. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay marka hadda mu'miniintu maalinkaasi jannada qiyaamaha la jooga ee nuurkooda iyo iftiinkooda ay ku gudbayaan, ayaa munaafiqiintu iftiinka iyo nuurkii ka dama. Markaasay waxay leeyihiin rag iyo dumarba ayagoo la munaafiqiintu: war mu'miniintiiyayna suga, aan idinka qalin daaran oo iftiinka idinka daaranay. Markaasay leeyihiin: halkaan maaha meesha lagu daarta iimaanku, waa adduunye. Hadda intaad adduunye joogtaan aad iimaan iyo camal saalixa la imaan weydeen oo khasaaro idinku dhacdaye, halkaa u laabto, gadaal u doonta. Meeshaasaa lagu kala xidhaaho, ayaguna naar ay aadayaan, kuwana Janno ay aadayaan. Markii munaafiqiintu saa dabka uga damo ayay mu'miniintu waxay leeyihiin: "Rabbiyow, nuurkeena noo taam yeelo, hana qabyaynin annagu sidii kuwaasoo kalaa oo noo dhammaystir." Sidaasay leeyihiin: "Rabbiyow, nuurkeeni noo dhammaystir oo noo yuusan naga kala qabyoonin, uusan naga kala damin, hanoo dhammaystiraado." Sidaasay leeyihiin. Marka yaquuluuna waxay leeyihin: "Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, atmim lanaa, noo taam yeel, nuuranaa, nuurkeeni, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, innaka adiga Allow calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun qaadirun, alihi awoodaa tahay. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaar, yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, jaahid, la jihaadoo la dagaalan, alkufaara, gaalada, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiintii urka gaalada ah, waqlud, kakanaaw oo adadkaaw, calayhim, gaalada iyo munaafiqiinta korkoodii ku adkaaw. Wa ma'waahum, hoyadkoodu, jahannamu, naarta jahanama waa munaafiqiin iyo kaafiriinba. Wabi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo laabto, jahanamo ayaa u baas lahaatay. Almaqsuusu bidami jahanamu waay. Rabbi subxaanahu watacaala aayaddaana nebigiisii wuxuu amraa, bacda daalikana mu'miniintii nebiga rumaysay la amraa, oo Ilaahay wixii rususha uu faray ayuu mu'miniintana faraye. Waxaa maaragtay noo fara Alla subxaanahu watacaala gaalada gaalnimadooda caddaystay ee bannaanka la taagan in lala jihaado oo lala dagaalamo. Munaafiqiinta uurka gaalada ah ee muslimka ku dhex jira, ee salaada la dukada, safkana kula jira, islaamnimadana sheegta, uurkana aanan islaamnimada ka aaminsanayn, ka shakan diinta Alle, ee labalabayn ku jirta, ee uurka gaala ka ah, munaafiqiin ah. Marka kuwa ayagana waa gaalo kale, laakiin way ka xugun dawan yihiin kuwaase, ayagana in lala dagaalamo, lala jihaado. See loola jihaadaa? Marka guud ahaan mid walbaba qaabka loola jihaada waa mid sharciga Ilaahay subxaana watacaala uu caddeeyey, bayaaniyeyna, ahlucilmiguna ay arrintaasi tilmaameen. Gaaladii waxaa lagula jihaadaa gaalnimadooda caddaha ee banaanka yaala. Marka mujeedaa carab iyo gacan iyo maal iyo maskax, dhan walba waa lagula dagaalamaa sida ay ayaga noola dagaalamaan. Bisilaaxi waalqitaal, dagaal iyo hub iyo gacan ka hadal ayaa lala gelaa, oo mararka qaarkood xal naqdoo loo baahan yahay. Kuwa munaafiqiintana la dagaalidoodu waa biiqaamati alxuduudi calayhim, xadka Ilaahay dhigay iyo sharciga Alle subxaanahu watacaala ayaa lagu fulinaa, adduunyadii ayaa lagula fulinaa sharciga Alle ee ayaga, laakiin hub iyo dagaal lagulama dagaalamayo. Bilwaciidi wallisaan, carabka iyo goodin loo goodiyo, fadeexayn la fadeexeeyo oo xumaantoodii banaanka lasoo dhigo, carabka ayaa ayaga lagula dagaalamaa. Wixii xuduud ay ku dhacaan oo xad sharci Ilaahay ahna, sharciga garsoorkaa la horgeynaa, markaasaa lagu fulinaa islaamnimadii. Sharciga waxa uu ka qabay oo islaamnimada ay ka qabto ayaa lagu fulinaa. Maadaama ay ayagu muujisteen inay u hoggaansan yihiin sharciga ayaa lagu dhaqaa, laguna maamulaa. Marka waana siyaasad aada u wanaagsan, nabigeenina uu ku dhaqmay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Maxaa yeelay in ayaga lala dagaalamo oo la dilaahi macnaheedu waxay ka dhalanaysaa brobagando xoog badan inay dhacdo, la yidhaha muslimiintu ayagaa islaaya, ayagaana isdila. Hadda markaa mujeedaa ma aha qof walba oo mudan in la dilaahi dilkeedu in maaragtay lagu degdegaahi ma ahane, xal iyo xigmad ayaa loo baahan yahay, sharciga loo raaco. Nabigeenana calayhi salaatu salaam munaafiqiintii joogtay xilligiisii, bal qaarkood aayado cadcad ay muujiyeen inay gaalo yihiin, sida Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo kale, aayado badan oo Qur-aanka kamida ay caddeeyeen gaalnimo cad inuu ku jiro, nebigu ma uusan dilin sala Allahu calayhi waali wasalam. Intaasoo sano ayuu magaalada Madiina la joogay, mana uusan taaban, uusan dilin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kalena munaafiqiintii kale ma uusan taaban, mana uusan dilin. Wixii xad iyo sharci Alle kusoo dega ayaa oo ay ku dhacaan ayaa laga oofina. Hadday waxadaan, sida sharcigu iyo muslimka kaleba gacanka loo goynaya, ayagana loo goynaa. Haddii ay maaragtay zina galaan, sharciga wuxuu yaa laga fulinaa. Hadday wax dilaan, sharciga wuxuu yaa laga fulinaa, oo qisaaskii sharciga loo maraa, nidaamka sharciga aha la marsiinayay. Ee nebigu marnaba munaafiqnimo daraaddeed midna uma uusan dilin. Taana waxay ahayd xigmad weyn oo ballaaran. Mana aha inaysan dil mudnayn oo gaalo way ahaayeen. Markii nabigana calayhi salaatu wasalaam arrimahaas in badan la weydiiyey oo la yidhi marka aan dilno, noo fasax kuwaani munaafiqiinta, nebigu wuxuu dhahayay: "Maya, dadku ku sheekaysan maayaan Moxamed asxaabtiisuu laayaa." Hadda moog tahay, annagu waan ognahay qofkii aan diinka Alle si saxa u rumaysnayn, islaamnimadana afka keliya ka sheegta, ee aan islaamnimada si saxa inuu u qaato ugu dhaqmana aan rabin, oo diinka Alle maaragta inuu qalloociyo raba, oo aayaadka Alle iyo axaadiistii rasuulka sala Allahu aleyh waali wasalam si kale u fasira, oo dhunsan oo daalli ah oo munaafiq ah, muslimiintu way dareemayaan, wayna arkayaan, wayna ogaynayaan. Laakiin bulshaweynta Guud ee maaragtay cilmigu ku yaryahay iyo kuwa gaaladaaba waxay u yaqaaniin qofkaasi qof muslimiinta kamida. Waxaa laga yaabaaba inay u yaqaaniin qof culimada muslimiinta kamida, kaalin iyo arrin mugligna kule. Saa marka macnaheedu waxay noqonaysaa in maaragtay si kale arrinkiisa loo maareeyo. Ee haddii in asiga lala dirirayo, waxaa kasoo baxaysa in maaragtay dacaayad xun islaamka laga faafiyo oo aan munaasab iyo maangal ahayn. Saa daraaddeed marka carabka ayaa lagula dagaalamaa iyo xuduudda sharciga oo ay ku dhacaan oo laga oofiyo. Gaaladana gacanta lagula dagaalamaa, waana lala diriraa waaye. Marka waana lagu ad adkaanaa. Ku ad adkaaw ayaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, adduunyadii kula ad adkaawo, si kartila macnaha ula hadal waaye, oo iska marka mujeedaa ha u jilcin hana u qalbi jilcanaanin. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, jaahidi lkufaara, gaaladii la jihaad, gacanta kula jihaad iyo seeftii, hubkii, qalabkii. Waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaado, carabka kula jihaad oo u goodi, xuduudana ku fuli. Waqlud, kakanaaw, calayhim, gaalada iyo munaafiqiinta korkoodu, oo ha u qalbi jilcanaan. Wama'waahum, hoyadkoodu adduunyo, hoyadkooda aakhiro jahanamu, naarta jahanamo waa. Wabi'sa, waxaa baas lahaada, almasiiru, meel loo laabto. Jahanamo ayaana u baas lahaata meel loo laabto waay. Daraba Allahu mathalan, daraba Allahu, ilaahay wuxuu yeelay, mathalan, tusaale, liladiina, kuwii ayuu u yeelay, kafaruu, gaaloobay, imra'ata Nuuxin, Nuux haweentiisi, xaaskiisi, iyo wamra'ata Luutin, Luut xaaskiisi. Haweentii Nebi Luut iyo haweentii Nebi Nuux ayaa Ilaahay tusaale gaalada uga sameeyey. Kaanataa, waxay ahaayeen labadaas dumar, taxta cabdayni, laba addoon hoostood, min cibaadinaa, addoommadeeni kamida, saalixayni, ee suusuuban. Laba addoon oo addoommadeenii wan wanaagsan kamida oo laba nebiya ayay ku hoos jireenoo xaaskoodii ay ahaayeen. Fakhaanataahumaa, fakhaanataa, labadii dumar way khiyaaneen, humaa, labadii nebi, oo macnaha diinkay ku khiyaaneen oo waa gaaloobeen, waa zinaysteen lagama wado, gogol dhaafay sameeyeen lagama wado. Weligeed xaas nebi gogol dhaaf ma aysan samayn, suuragalna ma ahan. Allah subxaanahu watacaala arrintaasina waa ka wen yahay oo waa ka nasahan yahay in nebiyadiisi nebi kamida ay xaaskiisu ay gogol dhaaf gasho oo nebigii maaragtay abtris marka faraciisii iyo tarankiisii wax dheehaan. Maanaysan dhicin weligeed, mana zinaysan xaas nebi, laakiin gaalo way naqatay. Sidaa waa marka zinada foolxumadeedii aa meesha ka arkaya, iyo gaalnimadu haba kasii weynaato, laakiin zinadu qaabdaradeeda iyo nidaamxumadeeda ayaa dareemaysaa. Marka haddee Ilaahay wuxuu leeyahay way khiyaaneen oo diinkay ku khiyaaneen oo iimaankii ma aysan gelin oo gaalo ayay naqdeen. Falam yuqniyaa, labadii nebi ma aysan deeqin, canhumaa, labadaa dumar xaggooda, minallahi, alle xaggiisa, shay-an, waxba ugama tarin, hal xaba kuma gelin. Marka qaraabanimadii iyo maaragtay xaaskii ay nebi u ahayd xaas waxba aysan kuma dheefin oo Ilaahay leeyahay. Waxaa Rabbi noo sheegaa marka cidda haddaysan iyadu qof walbaba islaamnimada iyo iimaanka la imaanin, tawxiidna aysan lasoo gurigelin, in maaragtay qiyaamaha aysan waxba u tarin. Nebiyaa i dhalay iyo nebiyaa i qabay iyo nebiyaan la dhashay iyo sheekh saalixoo weliyaha i qabay iyo weliyaa i dhalay iyo weliyaan la dhashay, midna inaysan taraynin. Waqiila, waxaa layidhi, udkhulaa, gala labadii naagood, annaara, naarti galaa layidhi, maca daakhiliina, kuwa galaya la gala. Aayaadkan suuradda marka lagu gabagaynaa, Ilahay wuxuu tusaale nagu siinaa gaalada ayaa tusaale Ilaahay u samaynaa dheehidooda ay dhex galaan muslimiintu lana noolaadaan. Arrintaasi wax faa'iida oo uga soo kordhaya inaysan jirin haddaysan ayagu iimaan la imaanin, iimaan haddaysan la imaanin. Tusaalena Ilaahay wuxuu ka soo qaaday laba nebi oo saalixiin oo suusuuban, waa Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luut calayhim assalaam. Waxaa micigooda ahaaday oo xaasaskoodii ahaa laba naag oo gaala naqdeen. In badan ayay dheehayeen, gogoshoodii ayay la jiifanayeen, raashinkoodii ay la cunayeen, habeen iyo maalin ayay guryahoodii joogeen, laakiin haddana iimaanka ayay ku khilaafeen oo waa ay khiyaaneen oo ma aysan rumaynin. Hadda sharcigooda u banaynayay haweeney gaala ah in nebigii uu qabo ama maaragtay guursado qofkii muslimka ahaa. Ama sharcigeenna haweentu haddii ay tahay gaalo aan kitaabiyad ahayn, sharcigeenna annaga noo banayn maayo inaan guursanaahi haween aan kitaabiyad ahayn, muslim ahayn ama kitaabiyad ahayn. Kitaabiyad macnaha waxaa loola jeedaa dadka kitaabka aaminsanaawo, Yahuud iyo Nasaare ah. Laakiin ayada laftirkeedu ma aha Yahuud iyo Nasaara mid iska furan oo la iska guursanaaye, shuruudo ayay leeyihiin: inay tahay qof dhowrsoon oo aan zine iyo xumaan iyo lagu aqoonin, kuna dhowrsan marka mujeedaa sharciga ay leedahay waa aaminsanaay ay leedahay, qof ku dhowrsoon oo ku diyaarsan inay tahay, isla markaasna aysan muslimka meel uu uga awood badan yahay aysan wada joogin. Ee hadda meesha uu rabo inuu ku guursado, hadday marka ay ayagu ka awood badan yihiin oo muslimku tabar daran yahay, marnaba ma guursan karo. Maxaa yeelay awoodda iyo maamulka iyo talada ayadaa yeelanaysa. Sida hadda adduunka ka jirtana waa sidaas. Saa daraaddeed marka xataa kitaabiyadii hadda guursashadeedu Shuruudaheedii mid kasoo bixi karta ma ahan. Marka ruuxa muslimka waa inuu ruux kaloo muslima keliya uu guursadaa. Midaa loo baneeyo kitaabiyadana shuruud ayay leedahay, shuruudoodiina hadda wax hirgelaya uma eka umana muuqda, kalcadami oo kale ayay u eg tahay. Marka waay ama dhankan haweenaydu muslimada inaan cidaan muslina ay guursato ma raba, iyada ma banaana, sida ayadda soo socota aan ku arki doono noo sheegaysa. Marka Fircawn inuu qabay Aasiya xilligaa inkastoo ay banaaneed, hadda xilligeenan iyo sharcigeenan ma raba, kuma banaano waay. Aayaddaas markaan tagnaan taa ka hadli doonaa. Ama raggu inay guursadaan dumarka gaalada ah haddaysan kitaabiyad ahayn ma banaano, oo wathaniyad iyo ay tahay iyo shuuciyad iyo laadiiniyad iyo cilmaaniyad ay tahay. Hadday kitaabiyad tahayna shuruudo ayay ku bannaan tahay, shuruudahaasoo hadda aan muuqan inay yihiin kuwa sax ah oo hirgelaya oo dhacaya. Marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuwa gaalada ah tusaale waxaan ugu filan oo ugu sheegaynaa inay kuwaana qaataan haweenkaas. Haweenkaasi waxay u dhowaayeen oo xaasaskoodii ay ahaayeen oo guryahoodii ay joogeen nebiyaal Ilaahay, waxna ma aysan ku dehin, wax ay ku tartana ma jirto. Iimaan haddaadan la imaanin, nebiyaa i dhalay, nebiyaan la dhashay, nebiyaa ii dhaxay, midnaba wax kugu dheefi mayso. Cid kaloo kasii daran, kasii fog, nebiyadoo ka hoosaysana hadda warkeedaba daa. Marka sidaasaa Rabbi subxaana watacaala noo sheegaa, ha isku hallaynina cid kale, isku hallaynta aad wadaan cid kalena waxba idin geli mayso waay. Rabbi rumeeya, iimaan ayaa wax idin gala. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu u yeelay mathalan tusaale liladiina kuwii kafaruu gaaloobay imra'ata Nuuxin, Nuux xaaskiisii, iyo imra'ata Luutin, Luut xaaskiisii ayaa Ilaahay tusaale uga yeelay. Kaanataa waxay ahaayeen labadaa xaas taxta cabdayni, laba addoon hoostood oo min cibaadina, addoommadeena kamid a, saalixayni ee suusuuban. Ilaahay nebiyadiisii ayuu addooman ku magacaabay, ilana waa addoommo Ilaahay. Ilaahay ayaa u qiray in addoonnimadii Ilaahay oo ayagu ay ahaayeen si saxa ay uga soo baxeen oo Rabbi subxaanahu watacaala ay caabudeen, si dhabana u caabudeen. Waa markhaatigal Ilaahay subxaanahu watacaala uga markhaatigelaya waay, iyo dareensiinna la dareensiinayo in ay maaragtay qofku darajadiisu kastay u weynaato addoon Ilaahay inuu yahay ee ilaahnimo uusan gaarin, waxna uusan ka gelin markaasi waay. Fakhaanataahumaa, labadii dumar ama labadii xaas way khiyaaneen labadii nebi, fil iimaaniyay ku khiyaaneenoo xagga diinkay ku khiyaaneenoo sooma aysan gelin diintoodii, mana aysan rumayn ee gogoldhaafay galeen ma aha waay. Falam yugniyaa, ma aysan deeqin labadii nebi, canhumaa, labadii xaas xaggooda, min Allahi, Alla xaggiisa, shay-an, waxba ma aysan uga deeqin, waxna uma tarin. Waqiila, waxaa layidhi, udkhulaa, gala, annaara, naarti, maca daakhiliina, kuwa gala lagala naartaa, kuwa gala lagala ayaa layidhi marka waay. Wadaraba Allaahu, dhanka kale ayaa haddana Ilaahay noo tusaalaynaa. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaale liladiina kuwii aamanuu, Allaynaba rumeeyey. Gaalada laba haween oo gaalo ahaa oo laba nebi ay qabtay ayaa tusaale loogu sameeyey. Waxaana layidhi labadaa gaal hadda marka muje labadaa haween ee gaalada ah labada nebiyee qabay waxba aysan kuma dheefin. Marka gaaloy, cid aan Ilaahay ahayn waxba ku dheefi maysaane, iimaan iyo camal saalixa cid aan la imaana waxba tari mayso qiyaamaha. Nebiyan la dhashay, waa dhalay, waa iga dhashay, midna waxba ku dheefi maysaan. Mu'miniinta haddaana Ilaahay tusaale siinaa iimaankooda inay ku dadaalaan. Laba haween oo kale ayaa Ilaahay tusaale ku siinaa, gaar ahaan haweentii Fircawn uu qabay waay. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaale liladiina kuwii aamanuu, Alle nabi rumeeyey, imra'ata Fircawna, Fircawn xaaskiisii ayaa Ilaahay tusaale uga yeelay. Nin maragtay gaal ahaa ee gaalnimo aan ku simana ilaahnimo sheegtay, boqortooyena meel lasoo fadhiistay ee in la caabudo rabay ee la caabudi jiray oo ummadu ay ka dambeyday, ninkaa xaaskiisii ayaa Ilaahay rumaysay. Waa markaa cibriqaadasho weyn oo mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala u tusaalaynayo. Qofku hadduu mar iimaankiisa dhaba la yimaado, wixii sharciga Ilaahay u baneeyena uu ku taagan yahay, uu ku dhaqmaayo, in maaragtay cid gaala ah oo xiriir la yeelataahi wax dhibaataas asaga aysan kasoo gaaraynin, wax dhibaata inaysan asaga kasoo gaaraynin. Waa marka uu asaga sharciga Alla ku dhaqmo, sidii taana u raaco sharcigaa iyo xilligaa. Marka way u banaaneed haweentaa. Marka ninkaa gaala asagoo qaba ayay iyadu markii hore gaala isla ahaayeen ayay iyadu rumaysay diinka Alle. Nabiyullaahi Muusa ayay raacday, muslimad ayay naqatay. Waxayna sheegeen ahlucilmiga, ahlu tafsiirka, in Fircawn uu dilayba ee aysan sii noolaanin. Markii iimaankii uu ku ogaaday arrimahaasi inuu ciqaabay oo cadaabay oo qoraxda uu ku cadaabi jiray ayaa la yidhahdaa. Marka mujeedaa halkaa ayuuna marka ku dilay oo waaba dilaa la yidhahdaa. Gabar mu'minada oo iimaan la ayeed waa cibraqaadasho weyn oo cajaa'ib leh. Nin dhan oo ilaahnimo iyo boqornimo sheegtay oo dadka maamulaya, xukumaya, xaaskiisii oo dadka saa isula sarraysay inay boqortooyada iyo maamulka iyo waxaa la sheeganaya iyo magaca adduunya, dhalaalka adduunya ay ka doorato in la dhibaateeyo oo nafteeda ay u go'do, inay iimaan la timaado oo Ilaahayd ay rumayso ayadoo janno rajaynaysa, waa arrin cibriqaadasho weyn u saaxiiba waay. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaale liladiina kuwii aamanuu, Allaynaba rumeeyey, imra'ata Fircawna, Fircawn xaaskiisii Aasiya binti Musaax ayaa la dhihi jiray. Gabar aada u fadli badan waaye, afarta dumarka ugu fadli badanna ayay ka mid tahay, iyada iyo Maryamo oo aayadda ku xigta ay noo sheegi doonto, iyo Khadiija binti Khuwaylid iyo Faatima binti Rasuulillaahi, Caaisha. Intaa dhan haweenka fadligooda ku yimid ayay ka mid yihiin waay.
Id waqti ayuu Ilaahay yidhi, marka mujeedaa ayaa tusaale Ilaahay uga yeelay. Qaalad ay tiri, id waqti xus, qaalad ay tiri Aasiya waaye: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, ibni lii ii dhis, cindaka agtaada, beytan guri, filjannati jannada dhexdeeda iiga dhis. Ilaahu agtaada guri jannadaa iiga dhis. Wanajinii Rabbiyow i badbaadi, min Fircawna Fircawn iga badbaadi, iyo wa camalihi camalkiisa. Wanajinii Rabbiyow i badbaadi, min alqowmi qowmkii aldaalimiina ee dulmalowyaasha ahaa Rabbiyow iga badbaadi ay tiri. Masalkii gaalada markii la tusaaleeyey, masal kaloo mu'miniinta ayaa loo sameeyey. Fircawn oo intaa ah oo dhibaatada leh oo xaaskiisii gaalnimada asaga uu qabo, markii hadday iyadu Rabbigeed adeecday, waxba dhibaata iyadu uma geysanin. Maxaa yeele Ilaahay waa caadil waana xaakim. Marka qofna dembigiisa dembi uusan asagu gelin kuma qabta Rabbi subxaanahu wa tacaala waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka gabadhaasi waxay dooratay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasay tihi: Rabbiyow, agtaada iiga dhis janno, jannada dhexdeeda guri iiga dhis Rabbiyow. Marka waa Fircawn iyo camalkiisina Ilaahu iga badbaadi oo iga faki waaye. Waxaa kaloo iga badbaadisaa qoomka dhaalimiinta ah. Aasiya binti Musaax waaye gabadhaasi waaye. Rabbi ayayna rumaysay. Marka mujeedaa Fircawnna ciqaab ayuu ugu dhameeyey oo waa uu dilay ayaa la yidhaha. Marka mujeedaa waa uu dilay oo marka mujeeda kow ayuu uga siiyey. Ayadana Rabbigeed ayay weydiisatay jannada ay barwaaqada in Ilaahay geliyo, cadaabkii Fircawnna ay u adkaysato, saa ayay dooratay. Wadaraba Allahu mathalan liladiina, Ilaahay wuxuu tusaale u yeelay kuwii aamanuu alaynaba rumeeyey, imra'ata Fircawna, Fircawn xaaskiisii. Id waqti qaalad ay tiri: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, ibni lii idhis, baytan guri, filjannati jannada dhexdeeda. Marka waay Ilaahu agtaa cindaka iga dhis, baytan guri, filjannati jannada dhexdeeda ahaaday. Wanajinii Rabbiyow badbaadi, min Fircawna iga badbaadiyi, wa camalihi camalkiisi. Wanajinii Rabbiyow iga badbaadi, min alqowmi qowmkii aldaalimiina ee dulmulowyaasha ahaa. Wa Maryama, Maryama ayaa Ilaahay tusaale u yeelay, Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisii ahayd, allatii taasoo axsanad ilaalisay oo dhowrtay, farjaha farjigeedii zine iyo xumaan oo dhan ka dhowrtay oo ka ilaashatay. Fanafakhnaa aan afuufnay, fiihi ay fii jaybi dircihaa, diriceeda jeebkiisa dhexdiisa aanu ku abuurnay. Waa macnaha diraca ama saakada ay gashan tahay, meesha qoorta ay ka furan tahay oo duleelka qoorta oo xabadka laabta meeshaas ku yaala aa jeebka la yidhahdaa. Ee jeebkii caadiga ah oo meesha dhinaca ku dheganaya ma ahan. Meesha waa kuleetiga la yidhaahdo ama qoorta hore la yidhaahdo. Jeebkaas ayaa waxaa loogu afuufay min ruuxinaa, ruuxdeenna xaggiisa. Ruuxdii Rabbi abuuray ee nafafka bini aadamka la geliyayo naf ka mida ayaa la geliyey, ama Malaku Jibriil xaggiisa ayaaba ku afuufayoo loo soo marsiiyo, loogu soo dhiibay. Wasadaqat Maryamo way rumaysay, bikalimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimooyinkiisii ayay rumaysay oo Ciisada laga abuuray ay rumayso. Ciisa kelimatullaahi la yidhaahdaa. Kun ayaa Rabbi yidhi, fakaana wuu ahaaday, ilan aaba malahayne. Marka kelimatullahi Ciisa la dhihi jiray oo kelimaadka Rabbigeedii rumayso, wiilkeedii ahaa oo nebiya. Marka waa ama kelimaadka Rabbigeedii rumayso, qadarka Rabbi subxaanahu watacaala ayay rumaysay oo raacday, ama kelimaadkii uu Malaku Jibriil kula hadlayba. Saddexda macnaba. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisii Towraad iyo Injiilba ahaa way rumaysay. Wa kaanad waxay ahaatay min alqaanitiina, kuwa Allah ateeca ayayna ka mid ahayd. Waa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa kaloo tusaale idinkugu filan Maryama binti Cimraan oo gabar aada u wanaagsanaad ahayd oo farjigeedii ilaalisay, kana ilaalisay zine iyo xumaan oo dhan ka ilaalisay, iyo rag inay usoo dhowaadaan madnaba uusan usoo dhowaan agtooda arkin. Rabbi subxaanahu watacaala marka uu yidhi waxaa lagu afuufay biwaasitati malak Jibriil ayaa ruuxdii Rabbi, marka majeeda subxaana watacaala ruuxdii Ilaahay uu abuuray oo makhluuqaadkiisii kamida ayaa Rabbi ku afuufay, sida bini aadamka kale ruuxdiisa loogu afuufay, beytullahi sida loo yidhaahdo kale, guriga Alle. Marka waa ruuxda Rabbi oo macnaha ruuxdii Rabbi subxaana watacaala uu abuuray, waa idaafatu lmakhluuq ilaa khaaliqihi, sidaasi waaye macnaha. Waay Rabbi wuxuu noo sheegaa marka Maryama binti Cimraan waay. Wa Maryama, Maryama ayaan tusaale uga yeelnay, Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisii ahayd, allatii taasoo axsanad ilaalisay, farjaha farjigeedii zine iyo xumaan oo dhan ka ilaalisay, oo fanafakhnaa aan afuufnay, fiihi fii jaybi dircihaa, saakadeedii diriceedii qoorta meesha ka duleeshay aan uga afuufnay, min ruuxinaa, ruuxdeenna xaggeeda, oo ruuxyadii Ilaahay abuuray oo naftii bini aadamka ahayd, ruuxdaa Rabbi khalqay ah ayaa lagu afuufay oo la geliyey. Ama waxaa lagu afuufay waaye Malaku Jibriila loo sii marsiiyey. Ruux afar macnay ku timaadaahe: Qur'aanka, Jibriil iyo nafta caadiga iyo malag malaa'igta kamida, intaba waa lagu tilmaamay. Hadda markaa ama Malaku Jibriil aa loola jeeda ama ruuxdii caadiga ahayd oo nafta caadiga. Wasadaqad Way rumaysay Maryama bikalimaati rabbiha, Rabbigeed kalimaadkiisii, wa kutubihi, iyo kutubtiisii Towraad iyo Injiil ahaa. Wa kaanat, waxay ahaatay, min alqaanitiina, kuwa Allah ateeca ayay ka mid ahayd. Xadiidka saxiixana nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ragga waxaa ka kaamil noqdoo dhammaystirmay dad badan, ilaa nebiyaasha dhammaantood rag ayay ahaan jireen oo dumar nebi lagama dhigin, laakiin dumarka xaggooda waxaa kaamil noqda ayuu nabigu yidhi afar ka mida: Aasiya binti Cimraan, Aasiya aan dhihi rabay binti Musaax oo gabadhii Fircawn uu qabay ah, iyo Maryamo binti Cimraan oo Nebi Ciise hooyadii ah, iyo Khadiija bintu Khuwaylid oo hooyadeen umulmu'miniin radia Allahu tacaala canhu, xaaskii nabigeenna ah. Ayuu nabigu saddexdaa markuu sheegay, midda afaraadna wuxuu ka dhigay Caaisha, oo wuxuu yidhi: wa ina fadla Caaishata cala annisaa'i ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam. Fadliga Caaisha ay dheer tahay dumarka kale waa thariid qalo, marka mujeedaa muufada maraqa leh, sida ay raashinka intiisa kale uga fiican tahay. Xilliga iyo Jasiiratul Carab raashinka ugu fiican oo kaalinta koowaada ayay ahayd. Marka thariidkaasi kaasaa marka sida uu kaalinta koowaad u yahay kaalinta koowaad u tahay macnaheedu waa Caaisha radia Allahu tacaala canha. Marka hadde intaba marka waa dumarkii Rabbiga fadli siiyey ayay kamid yihiin. Marka gabadha Aasiya iyo Maryamaba marka waa ayagaa Ilaahay marka haddana tusaalahoodii kusoo gabagabeeyey. Laba dumar oo gaala ah iyo laba dumar oo mu'minaad ah ayaa Rabbi subxaana wa taala noogu kala tusaaleeyey. Mu'miniintuna mu'minaadka inay ku daydaan, kaafiriintuna ay gaaladaa kale kuwaana qaataan sida ay waxba u tari weysay. Aakhiru suurati Taxriim. Meeshaa darsigeenaha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.